Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa gaaray degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey, gudoomiyaha degmada Bacaadweyne, odayaasha waxgaradka degmada iyo shacabka ku dhaqan degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Kadib taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ku sugan degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, kulankaas oo ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada sifaynta ah ee ka dhanka ah khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa socod ku soo maray gudaha degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, isagoo u guurgalay xaaladda degmada. Taliyaha ayaa shacabka degmada Bacaadweyne ku bogaadiyey sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dagaalka khawaarijta ee dalka looga xoreynayo. Degmada Bacaadweyne ayaa ka mid ah degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta, haatana ka kabanaysa dhibaatooyinka khawaarijta ay ku hayeen shacabka degmada. Waxa uuna taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an tahay dhammaystirka argagixisada. Waxa uuna shacabka degmada Bacaadweyne mar kale ku bogaadiyey in ay la shaqeeyaan ciidanka howlgalka ka wada, sidoo kalena sugaya amniga.